Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda oo aada alaaba kala socon jirteen Madal TV. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay sidii caadada ahayd Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare, anigoo Maxamed Axmed ana waa kala qayb qaadanaya maantay. Barnaamijku wuxuu marayaa qaybtii 719aad. Meeshii aad kala socon jirteen oo Madal TV ayaad kala soconaysaa. Farxad ayay noo tahay mar kale inaynu halkan ku kulanno. Cali Cabdi Xirsi.
Dabcan waa maalin Khamiisa, bishuna waa 7, bishii toddobaad 10-keedii.
10-keedii, aad iyo aad.
Waayahay.
2026.
2026-ka.
Aad iyo aad.
Sanadka isaga way garanayaan dadku. Waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamuud Axmed Maxamuud. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar tacsi tiiraanyo leh. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa geeridii ku timid, Ilaahay jannadii raxmaha siiyo, Abukar Maxamuud Cusmaan oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Dabcan waa aabbihii dhalay Yaasiin Abukar.
Yaasiin Abuukar Cismaan.
Yaasiin Yare, oo in badan kaftanka siyaasadda Qayb ka ahaa, oo aan aada uga mahad celinayno.
qayb ka ahaa.
Isagana waxaan leenahay Ilaahay samri iimaana kaa siiyo.
Iyo guud ahaan qoyskii.
Iyo guud ahaan qoyskii uu ka tegey Abukar Maxamuud Cusmaan oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo isaga iyo muslimiinta kale ee maanta inaga hooseysa ama geeriyootayba. Taasi waa taa. Waayahay, mar kale waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa, waana guryihii quruxda badnaa ee Nairobi iyo magaalada Mombasa ee guryaha Alqibla, sicir macquula iyo guryo macquula iyo weliba niman culimo ah oo si fiican kula dhiilgaraynaya. Kala xidhiidh nambarada kor ku xusan.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Waayahay, saliid yar oo kooban ha yeeshee qiimo ballaadhan leh, qofka waxay u anfacaysaa. Foox baa laga sameeyey.
Waa gartay. Luubaan.
Luubaan baa laga sameeyey. Dhabar xanuunka, lugu xanuunka, bal arrimahaasi xaysiiska horta qadar aynu ku soo dhawaano iyo meesha laga helayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan waxaanu dul mari doonaa, Maxamudow, bal wararkii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda Soomaalida min gobol ilaa gobol iyo kuwii ugu dambeeyey, waxa ay ku salaysan yihiin, waxa laga gaadhay horumar, waxa laga gaadhay halkeedii uun faanoole fari kama qodna.
Jugjug meeshaada joog.
Meeshaada joog. Waxaasaynu eegi doonaa. Baydhabo ayaa maalin dhow lasugu tegey.
Waa
Baydhabo markaan qiimeeyey, Xamar, Muqdisho waad joogtay soo maha? Sab ma maqli jirta?
Sab aad iyo aad. Waa ku xisaabtami jirnay.
Ya.
Ku xisaabtami jirnay.
Sabtood ku xisaabin jir waay sabta.
Inkastoo qiso iga soo martayoo shiniga dhexda la dhigi jiray, maaqana aragtay ama maaragtay basbaaska.
Shigniga, haa.
Haa, mid baa suuga moodoo la dafay aan maalinkii dhan biyo ku kiilayn.
Oo bariis ku darsaday.
Ma intii unbuu qaatay, wuu laqay, deetana calooshiiba gubati. Aad iyo aad.
Niyo xaggayga waqooyiga malaha waa allabari miyaa talo sabto?
Waa dhici kartaa, haa.
Marka af Soomaali loo xagga loo tarjumo.
Sabta.
Waqooyiga waa allabari baan malaya.
Waa la baryaa.
De berihii hore hadda ma jirtee. Allabariga marka dadko dhan ba xaafadda isugu iman jiray, bariiska gacanta la wada gelin jiray, saxankiiba afar qof, shan qof, jaarka. Laakiin Muqdisho iyagoo professional, dad aan la invite garayn Ayaaba raadin jirayba.
Baa iska imanaya. Xaafadaha.
Xaafadaha areada miya wax allabariga ka jiraan, sab bay odhan jireen.
Guri la gelaya camal.
Guri la gelayo. Marka Baydhabo sab inay ka jirto uma ekeen meel caleemasaar. Caleemasaar waxaa la odhanaya marka meel si sharciya maamul ama nidaam loogu doorto oo Dadku ay si nabadgelya ah isku iman karayaan, aan la khasbaynin, ciidamo ilaalinayn, diyaarad ilaalinayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa tegey. Waxaa tegey wasiiradiisa qaar ka mid a, baarlamaankiisii xilligoodii u dhammaaday dhammaantoodba ayaa meesha isugu tegey. Marka ka gaadhsii oo miidiyaha ku sawir in Aadan Madoobe oo baarlamaankii xilligiisu dhacay isaguna guddoomiye ka ahaa, oo isagoo weli guddoomiye ku magacaaban la qaaday oo la geeyey Baydhabo, sidii askartii AMISOMtu ay qaadi jirtay madaxda ayaa loo Gelbin.
Gelbin.
Dabeetna waxaa la yidhi aynu ugu yeedhno in la caleema saaray Aadan Madoobe. Marka ma ahayn caleemasaar niyad samiya sharciya. Kuwa caleema saarayaana sharcigooda wuu dhacay, ninka la caleema saarayana sharcigiisa wuu dhacay. Magaaladuna waa magaalo khasab lagu qabtay. Ninkii hore u joogayna ama sharci ha ku joogo ama sharci la'aan ha ku joogo, waa la eryaday.
Banaanku ku jooga.
Banaanka lagu joogo. Marka one one two, qab qab qab, ina kala yaaca. Intaa ay hor socotay khudbaduhu, madaafiic waxaa soo ridayay Lafta Gareen iyo ciidankiisa.
Oo meel magaalada u muuqata kulaalaya.
Duleedka magaalada.
Waa
Waayahay, isla iyana Turkiga ayaa laba diyaaradood oo F-16 ah iyana ku garaacayey wixii dhaqdhaqaaqa, ama Lafta Gareen ha noqdaan ama kuwii madaxa duubna ha noqdaan ama reermihii qoristo meel iska marya ha arkaan, iyana geestooda ay ka garaacayaan.
Waa
Marka sabtan waxaa la cunayey iyadoo xaggan madaafiicu ka socoto, xaggana diyaaraduhu gantaalahooda ay ka ridayaan. Madaxweynihiina 15 minutes kadib uu baxsaday oo diyaaraddiisa fuulay.
Marka waxaan ugu yeeri karnaa sabtaas waxaa jirtay ragga geela dhaqda, Cali, mala adu geeli ma marna ma u baxday miyiga?
Weli ma tegin, laakiin waan aqoon fiican baan
Ragga geela dhaqdaa waxay ku heesi jireen markay geela ammaanayaan meel xinjiri taal, xayaad ololaay, meel rag isku laayo dhibaato ka dhacday Marka haatan wixii Baydhabo ka dhacay waxaan odhan karnaa waa iska heesta geel oo kale.
waxyaa la meel dhiig dhiig daadanayo. Waaya, marka waxaan uga digay waxa weeye, anuu Cali ahaan Lafta Gareenna lama jiro, Aadan Madoobena lama jiro. Lafta Gareen wuxuu ku joogay sharci darro, wuu dhacay sharcigiisa, laakiin wuxuu la mid ahaa kuwa kale ee dhacay ee Hiiraan ka dhacay, Hirshabeelle iyo Galmudug ka dhacay, iyana wakhtigooda uu dhammaaday, iyo dowladdan iyoba imika shaqaynaysa iyadoo uu ka dhacay.
Waqtiga ka dhacay.
Waqtiga ka dhacay. There is no difference.
No difference.
Marka kuma taageersanay sharci darro inuu meesha kusii joogo, laakiin kuwii kalunbuu la mid ahaa. Ninkan kalena wuxuu ku yimi sharci darro iyo dhiig daatay iyo ciidamo tiro badan oo lagu talagalay in ay Shabaab la dagaalamaan oo Lafta Gareen dadkiisii lagu leynayay, magaalada la duminayay, iyo isagii oo intuu samaystay doorasho beenbeena oo dhowr saacadood isaguna oo tan la mida ayuu dadkii dabeetana u codeeyey ee uu sheegayay cidle kaga tegey oo diyaarad ka fuulay. Isagiiba haddana wax soo turturaya Oo magaaladiisii garaacaya, iyana waa khalad kale.
oo magaaladii jooga. Oo khalad kale.
Ninkan kalena waa nin la keenay oo Xasan Sheekh keensaday oo dadka wada arkayaan. Marka dadkii yaan loola hadlin sidii dad cawaana oo aan waxba kala ogeyn oo aan waxba akhriyin oo aan garaadkoodu bislayn oo siyaasadda iyo dibindaabyada Soomaalida aan fahmi karayn oo aan u arkayn dadka reer Baydhabo inay dadkoodii oo dhimanaya ay yihiin. Soomaalidu kulligood waa isku dareen. Dadka Baydhabo lagu dilayo ee lagu garaacayo ama lagu bahdelayo iyo kuwa lagu garaacayo Boosaaso ama magaalo kale oo Cadaadaba dheh, whatever, ama Hiiraan meel ka mid a, kulli waa isku mid, waa isku dareen.
Qof Soomaaliya meesha dhibaata ku gaaray.
Marka cidina ma jirto odhanaysa gobolka annaga xun nagama gelin siduu Xasan u gelayo ama Aadan Madoobe u gelayo. Gobolka waa la bahdelay, xoog baa lagu qabsaday, xooggiina waxaa la doonayaa in lagu hayo. Aadan Madoobe intii gaarsiin karto ma garanayo. Baydhabo ma joogi karo intaan ogahay. Meeshii kale ee buuqa ka soo bilaabmay Buurhakaba ma tegi karo, Shabeellaha Hoose ma tegi karo, Baraawona ma tegi karo. Marka Xudur oo meeshii uu ka yimi Waajidii dhinaca maybe inuu xoogaa Halkaa ugu gurto, laakiin halkaasna dee shaqa kama socoto.
dib ugu gurto.
Marka waxaa loo baahan yahay qof dadkii ay ogol yihiin, qof dadka codkoodii ku yimid. Khudbadihii baan markaa eegaynaa. Iyagaa is sheegay in Xasan ninkan u keenay.
Dadkii meesha joogay.
Dadkii meesha joogay. Guddoomiyihii baarlamaanka ninka loo doortay baa hadlay. Wuxuu yidhi waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Shiikh oo noo keenay Aadan Madoobe. Halkaasuu warka ku dhan yahay.
Noo keenay.
Noo keenay. Marka sidaa markuu leeyahay, Aad buu u qoslaya Xasan Sheekh, waayo sir buu fakiyey.
Ammaanna waa u arki karaa.
Ammaan uu arkay, wuxuu arkay wixii uu qarqarinayay oo banaanka La keenay.
banaanka la keenay. Aad iyo aad.
Waayahay, Aadan Madow baa hadlay. Isaguna wuxuu yidhi dadkay waxay igu doorteen aqoon ay bidayeen, xagga aqoonta.
Oo Cali, bal ka waran xaggaa.
Xaggaa waxaan hubaa suurad la yidhaahdo Alamtara, Alamtara inuu gaadhay waan hubaa horta.
Alamtara inuu gaaray.
Alamtara inuu gaadhay Qur-aanka. Maadina laba laba u gee ha sheegin. Marka aqoonta Baydhabo hadday taa tahay, de ma garan karo in uu khaldi karayo. Professors baan ogahay Baydhabo jooga ama gobolkaa jooga Koonfur Galbeed. Waxaan ogahay rag dibadaha wax ku bartay oo u dhashay gobolka oo ciiddaa ka badan inay jiraan. Marka aqoonta Aadan Madooba uu sheeganayo ee uu weliba ka sheegayo warbaahin, iyana waa mid indhaha laga ridayo shacabkan imika aynu la hadlayno lafteena oo Oo laga camaynayo.
indhaha laga camaynayo.
Meesha intaa hawshaa socotay, Turkiguna waxay ku tagrifilayeen hubkii ay iyagu soo saareen in dad Soomaaliyeed ay ku dilaan. Guryay dumiyeen, dad bay laayeen, dhiig bay daadiyeen, iyagoo aan garanayn macnaha ay u dilayaan dadkanba iyo cidda meesha isku dooranaysa iyo sidii wax loo sameeyey iyo nidaamka ka jira midna lama socon, laakiin danaha Xasan Sheikh bay garab taagnaayeen.
Taleefonka xaggay ka helayeen?
Xaggay ka helayeen. Xasan Sheekh wuxuu meesha u tegey igu sawir, inuu sawirada iyagoo khudbadan iyo qaado, dabeetana uu u geeyo qolooyinkan beesha caalamka.
Beesha lixaad.
Beesha dhexe aynu idhaahnaba. Laakiin beeshaasi ama beesha caalamku waxaan ogahay inay ka horeysaba dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida, ay waxaana og yihiin oo aan loo tarjumayn oo aan loo macnaynayn. Intaas nin walba ogyahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu Baydhabo ka dhisay maamul jeebkiisa ah. Lafta Gareen uu ereeday, Qoorqoor waa la iibsaday oo lacagtii lagu iibsaday ayuu iminka u yimi Muqdisho, in lacagtii ay jirto oo kaash qaadanayo, in meel loo dhigayo. Tanaasulkii Galmudugna dhinacuu yar haystaa, wakiilna waxa u ah oo lacagaha uga Isdhaafsi Mahad Salaad.
Isdhaafsi baa dhacaya. Waa gar.
Marka iminku u yimi Muqdisho, ma raacin wafdigaa Xasan Sheikhi ee Baydhabo tegayey, waayo ilaa uu kaashtiisa meel ku hursado ma doonayo inuu sawir iska qaado
ama cod ka tago.
Ama cod ka tago. Marka give and take, markaad waxaaga siisaan ayaan ana Hawsha dhamaynaya.
hawshii dhammaystiraya.
Waa halkii sooraane, marka wax lagu dhiibaad wax garataa.
Aad iyo aad.
Waayahay, Qoorqoorna xaalkiisu waa intaa.
Ilaahay ha naxariisto. Aad iyo
Cali Guudlaawe waa la dhaxlay. Isagoo nool Ayaa la dhaxlay isaga.
waa la dhaxlay.
Nin baa iman doona maaliyadda u jooga, hadda ma sii sheegi doono, laakiin Cumar Xaashi ninkii la odhan jiray, qiyaastii uu adeer u yahay, ilaa u naxariista, ninkii Beledweyne lagu dili jiray.
Si fiican, si fiican.
Ama kaa ha noqdo ama nin kaleba ha noqdo, oo inagu aynu gafno, aynu sixi kari weyna ninkii, laakiin kaasay u dhowdahay. Oo
Cali Guudlaawe xafladda waa ka kaftamaan u malaynaya, wuxuu yidhi in wax la kala reebayaan moodayey. Aad iyo aad.
Nin baa la hadlo oo yidhi
Adna waa socotaa.
Adna waa socotaa.
Haye.
Marka isaguna wuxuu ahaa nin sii mayd dardaarmay ayuunbuu iska ahaa.
Isagoo meyda.
Isagoo meyda nin sii dardaarmay. Cali in meeshu ay khariban tahay oo aan wanaag Soomaali lagu hadlin, laga hadlin, waxaad ku garanaysaa qabyaalad buu ka hadlay. Wuxuu yidhi haddaanu nahay Hawiye, meeshan waanu degnaa.
Halkan laftigeeda.
Baydhabo iyo dhulkaas. Iminkaba madaxweyne ku-xigeenka nama dhaafin kartaan.
Haddaan reer hebel nahay.
Marka dadku iyagoo fisha meel dheer laga hadlayo ayaa dadka garaadkoodu reerkooda qura uu ku kooban yahay oo kani ka mid yahay. Wuxuu moodaya waxaa loo shiray ee dadka loo laayey ee Lafta Gareen loo eryaday inay tahay in position reerkiisa loo raadiyo. Isna garaadkiisa buu hadlay. Waayahay, Cali Guudlaabana waa la dhaxlay, Siciidanina isna waa la qodqodayaa.
La juqjuqaynaya.
Waa la juqjuqaynaya. Marka Xasan Sheekh wuxuu doonaya inuu isugu soo ururiyo dad uu isagu haysto oo sidii rabadkii u shaqeeya oo uu amarkiisa sidaa yeela ha yeelina. Taasna ummadda Soomaaliyeed hadday ka soconayso 34, 35 sannadood Laisma dilin, waa laismaqlaa.
laisma dileen.
Waayo, dhacdooyinkaas oo dhan waxay haddaba ay muujinayaan in xukuumadda xilligeeda uu dhacay lafteeda ama uu dhammaaday ay u dhaqanto xukuumad awood leh oo xoog ku isticmaalaysa markaa sida ay rabto in Soomaaliya u socoto. Joqojoqoynta Xasan Sheekh waxaa soo hadhay uu markaa maalka badan iyo dhaqaalaha, Maxamuud, uu ku bixiyey reer Puntland inay isdilaan ama dagaalamaan. Dagaalna wuxuu keenaya qax iyo boob, dabeetna ay dadkaasi dagaalamaya ay soo hambeeyaan in yaroo Xasan ogol, waa sida Xasan Sheekh uu niyadda ku hayo. Waayahay, wuxuu doonayaa markaa Puntland inuu u dhiibo Aadan Madoobayaal
aan hadda la aqoon, qaarkoodna la yaqaanaba.
Qaarkoodna la garanayo, qaarkoodna aan la garanayn. Aadan Madoobaha iminka uu geystay meesha la yidhahdo Baydhabo, inuu Aadan Madoobe kala geysto, dabeetna Aadan Madoobihii kale ee reer Puntland oo meeshii jooga inuu isaguna booqdo Garowe, uu yidhaahdo damaashaad iyo caleemasaar ayaa u dhaco, halkaana sab kale markaa lagu qabto.
isku keenkeen
Laakiin reer Puntland ma aha dadka uu u malaynayo sidaa isagu uu shaxda u dhigtay. Arrintaas markay dhacday, isfaham iyo nabad baa lagu raadiyey iyo miiska dushiisa in la yimaado. Odayaal baa kacay, haween baa kacay, dhallinyaraa kacday. Waxay yidhahan waxaan dhisanaynay 30-ka sannadood iyo inaan mar qura dumin.
Dhinaca kale u rogin.
Dhinaca kale u rogin. Ninka aadka loo adeegsanayo ee magaciisa la yidhaaho Generaal Jimcaale iyo ha kabtanka ah.
ninkaa saddex diglaa ku sheegtaa
Waxaa waan waan la leeyahay dadkaaga u soo hogo, u soo istaag, maxaad doonaysaa? Inta halkaa lagaa siiyo labadeed baad dhulkaa ka heli kartaa, salka dhulka dhig. Abaabulkan iyo kicintan dadka aad lacagta ku qaadatay ilaa aad leedahay Garacad ilaa Boosaaso soo dagaal gala, jooji. Waanwaantaas way socotaa. Waxaa la doonayaa markaa kooxda yar ee sandareerada qaadatay, sandareerada la siiyey ee Muqdisho laga soo siiyey, in aanay shacabkooda burbur u horseedin. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye Puntland loo damiye dig leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni oo isaguna ah khayrlaawo kale, haddana khayrlaawahaasi sharci buu ku joogaa. Isagii Xasan Sheikh maanta isagaa sharci ku joogaa. Marka dee waraaqaha sharcigaa la eego dadkiisi baa soo doortay, timekiisi ama teramkiisi ma dhammaan, weli wuu u talinayaa.
la fiirinayo aad iyo
Ama ha jeclaadaan ama yay jeclaanin, ama mushahar ha siiyo ama ha ka yareeyo, ama Dubay ha tago ama ha soo noqdo, taas waa hawl kale. Laakiin sharci ahaan sharci buu ku joogaa.
Sharci buu ku joogaa.
Marka federaalku sharci ay dhigayaan in gobolkii sharci ku dhisan la burburiyo oo dad aan sharci ku dhisnayn la taago, iyana waa dagaal kale. Marka xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan oo si sharciya ay isku difaacaan. Ninka la leeyahay Hebel Jimcaale waxaa la doonayaa in uu noqdo nin sharci ku difaaci karaya dalkiisa, nin sharci mansab ballaaran ku qaban karaya, nin sharci ku hanan karaya beeshiisa. Ma aha uun tollo ayay yaa yaa Ciise Maxamuuda ii dagaalama, nin baanu ishaynaa inaad adeegsatid ummad aad u fara badan oo shuyuukh iyo ashraafba leh oo kaa caqli badan inaad u adeegsatid si aad uga qaadid nin meel.
Meel kalaa laga baritaaraya. Aad iyo aad.
Marka Puntland maanta uma baahna nin xoog lagaga qaado, sharci iyo doorasho iyo cod kaga qaad. Ninkaasna intaas ayaan odhan lahaa. Hitler ninkii la odhan jiray ayaa la weydiiyey, Maxamudow, dadka yaad ugu necabta? Marka waxaa la doonaya malaa inuu yidhaahdo reer
colka aanu is hayno.
Jarmalka haddaan nahay, Ingiriiska haddaan doonno, Israel haddaan doono, Poland haddaan doono, Russia, waxaasaa laga filayay. Wuxuu yidhi dad marka laga hadlayo shakhsigan ugu necebahay waa ninka basaaska ah ee dalkiisa iyo horkaca ay yidhaha soo soco, halkanay ku jireen ciidanka iyagu, soo soco ee ay dulgeeya qabsado meeshii. Ninka aan nin ugu necbay waa ninkaas yidhi. Jimcaalow, ninkaa Hitler sheegay ha noqon baan odhan lahaa. Beej cusub furo, dadkaagana waad u noqon kartaa hormuud. Kuwa adiga kaa tacbaansan baa u noqday madax u noqday. Waayahay. Waxaa socota, Maxamuud, oo dhinaca kale dhexdhexaadin Turkigu uu ka wado mucaaradka Soomaaliya iyo nimanka la yidhaahdo muxaafadka.
Dowladda waqtigeedu dhamaaday.
Waxaanse dowladda waqtigeedu dhammaaday. Waxaan ku darayaa In meelay u socoto sharci darrada sharciga ka dhaca waxay kaga daran tahay afxumada. Wasiirka gaashaandhiggu wuxuu sheegay, Axmed Macalin Fiqi, in dalka ay ka jiraan laba xisbi oo sharci ah. Xisbiga buu yidhi Al-Shabaab la yidhahdo iyo xisbiga J maxaa GSB.
GSP.
Kan de isagu
Oo madaxweynu maamulo.
Madaxweynuhu sheegto.
Waa garta.
Labadaasaa jira buu yidhi. Hadalkaasi waa wasiirka afkiisii, waa hadal official oo ah Al-Shabaab iyo JSP waa laba xisbi oo challenge ku jira in dalka ay ka taliyaan. Waanay ku lahaa ummad waxgarada oo caqli leh ayaa lala hadlayaa. Kuwii ciyaalkooda goorgooracay ayaa la leeyahay waa xisbi sharci ah. Waxaan rabaa inaan hadalkiisa ina maqashiyo hadday suurtagal tahay. Intii dhegeysatana way dhegeysteen. Iyo nin kale oo wasaaradda gaashaandhigga isaguna mas-uuliyiintooda ka mid oo hadda ka hor yidhi waxaa hub loo ogol yahay si sharciya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho hub la dhex mari karta iyo kooxda Al-Shabaab oo iyana hub la dhex mari karta Xamar.
Waa garta. Ay idinku dilayaan markaas.
Labadaa hadal Dhinaca farsamada anigoo eegaya haddii ay suurto gasho ayaan aynu in yar daawano.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Isaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummaddii Soomaaliyeed.
Waayahay.
Waa garta.
Marka dowladda aan leenahay sharciyan way dhacday sharcigeedii, haddana afxumadaas ayaa usii dheerba oo cadowgii ay leedahay annagu nala socdaa.
Alliance kale ay samaysatay.
Muxaafid iyo mucaarad baa isu yimid indhawaalaba, waa las ag fadhiisanayey. Waxaa dhexdhexaadinta hayay qoladan la yidhaahdo Turkiga oo la leeyahay dee dhinaca dowladda la jiraan. Maxamuudow, mucaaradkii baa iminka saddex u kala jabay.
Saddex group.
Saddex group. Groupkii aan ogeyn ee uu Sheekh Shariif u ahaa hormoodka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo raggaas ay ka mid ahaayeen, waa group iyana wata ajendahooda iyo waxay waddanka ku maamuli lahaayeen iyo waraaqahoodii. Waa loo tegey Ingiriiska iyo Maraykankuna way la hadleen. Waxaa soo baxay Farmaajo oo isna kooxiisa maxaa ahayd Nabad Iyo Nolol, Nabad iyo Nolol, oo iyana yidhi annagu waan ka baxsannahay dagaalkii Dagaalkii beriga dhaweed mudaharaadyadii kumaanaa jirin, waxaan nahay peaceful, dad aan
Nabad iyo Nolol. Si gaar ah naloo arko. Dhagxun iyo wax wadan.
Xoog waxba ku doonayn.
Waa garta.
Gooni baa iyagiina loo qaabilay. Dowladdii iyagiina way sarkeen, beesha caalamka iyaguna way sarkeen. Halkaa misaad ugu haysaa?
Waa laba group waaweyn.
Laba group oo waaweyn. Haddaan kooyaa Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa garta. Naanays qurux badan buu leeyahay, xasilooni siyaasadeed. Waa garta.
Xasilooni siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Anu maanta waxaan u bixiyay haddaan kooyaa.
Haddaan kooya. Hadda soo baxay.
Haddaan imi weeye.
Waa garta.
Afka mayga. Isaguna wuxuu leeyahay mucaarad baan ahay oo waa in layla dhiilgarayaa. Dabeetana beesha caalamka iyo Xasan Sheekhba way ictiraafeen in ay yihiin qoladaasina garab kale oo u baahan In lala dhiilgareeyo, oo kuwa aan ku sheegay mucaaradkii hore kuwa ka fudud in ay yihiin oo la fahmi karo iyaguna.
in lala dhiilgareeyo. Waa garta.
Dadku waxay leeyihiin mucaaradku waa Cumar Cabdirashiid, waa garab ka tirsan Xasan Sheekh oo u beenguuraya.
Aad iyo aad.
Isaga kaasay ku shaabadeeyeen. Wuxuu noqdaba waxa weeye waa garab isaguna soo baxay. Marka saddexdaa dhinac
In baan ogahay oo kolba nin dhibeed maaha.
Waaya.
Xasilooni buu xiisa iskaga doontaa.
Hawaka.
Aad iyo aad.
Meelay doonta baa la gaadhay.
Aad iyo aad.
Waayahay, saddexdaa dhinacba waa saddex dhinac oo jira oo fursad u siinaya in dowladda Xasan Sheikh ay sii shaqayso 5 sano oo kale. La yidhaahdo kuwana lala fadhiistay, kuwana wax ogolaaday, kuwanaa diiday.
Idinka laftigiina baa kala qaybsan oo mucaarad oo meel laydin raaco aan lahayn.
Kala Waraaqiinu sax maaha, kuwana idinka fudud sanad intaas inay ku dhammaato, kadibna la yidhahdo doorashadood ku guulaysan weydeen, annagoo dowlad sharcigeeda hore u dhacaya ayaa iminka samaynayna. Aragaane Meesha ay ku dambayso.
Meesha ku dambayso.
Waxaan ognahay xilligan in ay ku soo aaday doorashooyinka beenbeenta laga samaynayo Baydhabo ee degdega ah, ee Galmudugna laga wadwado mid iyana laluus lagu bixinayo, mucaaradadan kala qaybsan. Waxay ku soo aaday xilli dowladda Maraykanku ay masaariiftii iyo mariinkaba ka jartay qolooyinka ay ku magacaabaan ciidamada nabad ilaalinta Afrikaanka ah ee 12,000 kuna Ee Soomaaliya u jooga inay kala celiyaan iyagii Al-Shabaab iyo xukuumadda, oo wakhtigooda uu ku dhan yahay 31-ka bisha Disembar ee sanadkan aanu ku jirno.
Waa garta, nimankaa 5 bilood baa u dhiman.
5 bilood baa u dhiman. 2 bilyan oo dollar ayaa markaa Maraykanku ay ku kharash garayn jireen lacagahaasi Muqdisho qura lagu ilaaliyo ee ciidanka naxnaaxay ee balballaadhay ee Xalane ku nool ay bilaashka ku qaadanayeen.
Waa garta.
Ciidanka haddaba kadabkooda la jaray waxaa lagu qiyaasayaa inay gaadhayaan 12,000 oo East Africa u badan.
Waa garta.
Dalalka halkaa ku hungoobay waxaa ka mid a Masar oo sanadkan kusoo biirtay uun mushahar buu weli qaadan sanadkan ka hor oo islahayd intaasoo ciidana masaariif ha ka helaan, ayaa noqon doonta dadka ka holeeli doona oo odhan doona meesha aynu ka yaacno.
Maadaama waxba loo hayn.
Burundi iyo Uganda ayaa ka mid a, laakiin ciidamada aan tegi doonin waxaa ka mid a, haddaynu haddaba sii sheegno, ciidanka Itoobiya oo iyagu dana gaara kale Soomaaliya. Waxaa loo jaray markaa lacagahaasi faraha badan leh ee Maraykanku ay ku baaqeen, AU-dina ay shireen, ciidankaa nimanka u taliya nabad ay Addis Ababay ku shireen, waxay idhaahdeen la kala dambeyn maayo.
Annaga ku xigna.
Haddii lacagtaas la jaro oo ay iman weydo January 1st, jeegii iman waayo, waa inaynu option kale inooma yaalla aan ahayn inaynu ka dhaqaajino. Marka ay ka dhaqaajiyaanna, xisbiga Fiqi uu leeyahay waa xisbi sharci oo Al-Shabaab baa la dhahaa, si sahlan ayay markaa ugu suurtagelaysaa in
Waxaa laga yaabaa in ololaa loo ogolaado ay banaanka soo baxaan.
Waa suurtagalba in la yidhaha nimankii xoogga waaweynaa ee kadabkoodii masaariiftii mariinkaba laga jaray way baxeene, aynu isu nimaadno.
Waa garta. Waxay ka tageen aynu qaybsanno.
Qaybtaa bal intaa aynu Maxamudow ku nasanno.
Aynu ku dhaafno.